Wax cusub maahan. Maxaa noo sheegaysaa annaga? Waxaanan ogeyna noo sheegaysaa. As like Soomaalidan waxaasan ku nacay, mogtahay? Waxa uu qof ka hadlaya, everybody like surprise, wax cusub waaye. Maxaa wax cusub ma jirto. Kenya aad, gabdhaha Soomaalida saa loo caayo waa yaabaysaa. Uganda aad, gabdhaha Soomaalida saa loo caayo waa yaabaysaa. Carabaha aad, gabdhaha Soomaalida saa loo caayo waa yaabaysaa. Intan imow, sa naagaha Soomaalida loo caayo waa yaabaysaa. Maxaa waxaasoo sabab waxaa waaye qarqarsashada, qarqarsashada, qarqarsashada waaye. Xijaab iyagoo xirni wax baan sameynayaan. Aniga iga dambadan yihiin. Walaasha ayaa kamid ah, hooyadaaba kamid ah. Hooyadaaba 100 nin furayso, 100 nin soo saaraysa. Ninteedana waxaa malaysaa. Maxaa naga sheegaysaa annaga waxaas? Mana rabna inaan noqono saalixiin iyo perfect, ma rabna inaan noqono, because nolosheen gabdhaha Soomaalida waxaas ugu wacan, mataqaanaa, adduunka intay ku noolaan waxaa la rabay inay noqdaan, maaragta, qof oo perfect ah oo waxna sameynin, waxna qaldin, waxna weligiis xumaynin. Waxaas adduunyada kama dhacdo, mogtahay? Waxaas adduunyada kama dhacdo. Wixii oo yaraanteeda laigu dili jiray maaragta samee inaan sameeye la igu dili jiray dhanba ma jecli inaan sameeyaba. So any Somali girl ma rabto inay sameyso, because wixii oo maaragtay sharafta oo markaad yartahay laguu sheegaya waxaa waaye inaad nin aroosto oo guri fadhiisato. Huwan inaad guri aroosto oo nin fadhiisato. Guurkana maaragtay siilkeeda markay dhiibanayso guurkan waxaa laga yaabaa inaysan guur rabin. Qof kastaa guur ma rabo. Soomaalida waxaa maleeyaan every Somali naag oo adduunka ku nool inay rabto guur. Naagaha qaarkood guur ma rabaan, wasmadaas iska rabaan, freega in iska raaxaystaan, oo markay rabtana boorsadeeda ay dhiganayso, markay rabtana ay dhaqaaqayso, because ayada iskale, cid meher ku xiran ma jirto, mugdo ba. Waxaa waaye naftiyaad waxaa rabta ina maaragta meel kasta lama carabta so naaga carabta sharmutooyin waaye. Dabadaa laga wasa, afka laga wasaa, meelaa laga wasaa. Qoomuluudiyaa u badan, carab baa u badan. So naagahan sheegaysa Jamaicaanka, waxaan ku dhahay naaga Soomaalida cayna dhays wada dhilooyin waaye. Naaga adduunka joogta oo dhanaa dhilaa. Maxaa wax cusub nooga dhigaysa? Nin adduunka jooga oo dhan waa fataaliyo, waxaan ku dhahay bilaa maalayacni iyo special ninka Soomaaliga ugu liitay. Maxaa nooga dhigaysa annaga wax cusub oon hadda, wax cusub oo hadda maanta keliya ta imaada? Maxaa nooga dhigaysa annaga? Waa naaga adduunka joogta o dhanaa sharmutaa. Walaa ta Soomaali caynada sharmutaa, walaa hooyadaada sharmutaa, qof kasta sharmutaa. Naaga adduunka joogta dhana sharmutaa. Haddaa rabtid gabadha perfectiga rabtid, maaragta, guskaagu markuu daalo ee waxaan ku dhahay xaaraanta iyo saqashaanimadu ka daalo, gabadha yare miskiinta ee maaragta lacag u baahan, hooyada saaxiib hooyada kuusoo raadinaysa, maaragta, hooyo macaanto, gabadhaa rabaa inaa arooso, gabdhihii Yurub joogay waa wada baaba'een. Guskiisiyaa jilcay, guskaagaa jilcay, because naaga Yurub joogaa way kuogyihin qofkaa tahay. Aa gabar yar oo 16 jira lagu raadinaa oo meelahaas iska masaakiina oo hooyadeedii aabaheed ay maxaa lacag ka qaadanayaan. Ayada ma aanad aroosin, hooyadii aabaheed aroostay. Habeen kasta ood wasaysana kufsi kufsi waayo, because ma ku rabto. Maxaa naga wareerina anaga, walaalow? Naagii Soomaalida naqa, naagii Soomaalida naqa, naagii Soomaalida. Markaa who cares? Shaqaan ku leedha ma jirto. Maxaa naga gala anaga? Naayaa midaa kuu sheega, naag Soomaaliyada haddaa tahay, mataqaanaa, ani waa iska ka ogahay hoosta sharmuto ka tahay. Haddaa korka sharmuto ka ahayn ba, waxay adiga naftaada aa ku faraxsan tahay sameey. Wuxuu Faarax kuu sheegaya ha sameyn, waxay hooyadaa kuu sheegaysa ha samayn. Sababta mataqaanaa, waxa meeshaasna wada dhigay, esas naga wada dhigay, waxaa waaye qasabkii iyo waxaan ku dhahay xijaabku. Naagaha Soomaalida maarata xijaabka waxay wada tuuraan markay guriga kasii baxay. Maxaa waaye? Because waa lagu qasbaa. Cunug yariisa oo Yurub waxaa arkaysaa, cunug yariisa yaa oo 6 jir xijaab maxay ka taqaanaa oo xijaab loo gelinaya, just because waxay rabtaa in la dhaho heblaayo ilmaheedu way wada xijaabtay. Saa ilmo yariis oo xijaabka qaadi kara la waaba haddayba socod baran kartaaba, socoday baranaysaaba oo xijaab maad arkaysaa xijaab xiran, just because ma ahan in diiniyan loo xiranayo, ma ahan sharaf in la wato. Waxaa waaye waxay rabtaa dadku markay fiirshaan in la dhaho, "Allah, heblaayo ma aragtay ilmaheeda, maasha Allah, sas ayagoo wadan gaala joogaan bisas u wada xijaabta." Ayadana magacaasi ka heloosaa. Say cunugtii 7 jir markay gaadho, markay sii baxaysana waxay kusii rida shandada, markay soo geliso gurigana way soo xijaaban. Toogageena lagu kala wada dhex bedeshaa dharka. Markaas saas markay guryaha hooyadoodii aabahood ay uga guuraan, mid kasta ay waxaan ku dhahay bikini ay bilaabaysaa inay xirato. Qamradana waxaa u malaysaa naag Soomaaliya oon qamro cabina adduunkan jirta, maaragtaa, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, because 60% gabdhaha Soomaaliya qamro way cabaan maalinta. Nimankana 99% qamro way cabaan. Wax kale aniga ii sheegay, inta banaanka la imaanaysa inta qarsanaysaa ka badan. So wadankii adaa burburiyey, dhibaatada adaa keenay, ma fahantay? Kufsiga gabdhaha Soomaaliyed waxay usoo carareen, kufsigii, dilkii, dhicii, ma fahantay? Xaqdaradii kasoo ordeen. Meelahaan markay imaadeenna ee freedom ay heleen. That's why aniga carabtaan lay tusi kari, mogtahay? Carabku.
Wadankiisa markaa tagto gumaysi kugu dilaya. Ana markaa yara waxa la sheegi jiray, mataqaana, waxa la dhihi jiray habeenii maalin: gaaladu waa dad xun, gaaladu waa sidaan, gaaladu waa kii kale, gaalada Ilaahun bay naga haaya maahane, haddii laynagu soo dayn lahaa wayna wada berayn lahaayeen. Gaaladu habeen oo dhan hub bay qaataan, waxay dhahaan dadka muslimkaan ku duulaynaa, subxiina Ilaahay bay naga joojiyaa lagu dhahaya. Waa dadkii oo saas laygu sheegaya, dadka oo isoo dhaweey waaye oo maanta xaqayga iyo xuquuqdeedii siiyey. Dadkii oo laydhahay, maaragta, halkaanay sameynayaan, Carabtu waa dad fiican, waxaan ku dhahay muslimiintu allo muslimiintu u gargaara, waa kuwa ku dhahaya yaa xmaara, yaa Sudaaniya, ee duftada kaa laagay weeyaan, ma fahanti? Ee hal maalin ku fadhiisinayn ee idin wada tarxiila, Muqdisho idinka wada tuura.